Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan labageesooda la yeeshay ra-iisul wasaaraha Serbiya Duro Makrut intii ay socotay madasha shanaad ee diblomaasiyadda Antaliya oo lagu qabtay dalka Turkiga. Kulankan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan dadaalada Soomaaliya ay ku ballaadhinaysa xidhiidhada diblomaasiyadeed ay la leedahay dalalka caalamka. Labada dhinac ayaa si gaara u xusay xidhiidhka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal, kaasi oo dib ugu laabanaya 1960-meeyadii, xilligii la asaasay dhaqdhaqaaqa dalalka dhexdhexaadka. Ra-iisul wasaaraha Serbiya ayaa kulanka ka muujiyey mowqif cad oo ku aadan taageerada dalkiisu u haya midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda mabda'a faragelin la'aanta arrimaha gudaha, taasoo muhiim u ah dowladaha doonaya inay ilaashadaan xasiloonidooda siyaasadeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi iyo iskaashiga ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo khayraadka dabiiciga sida shidaalka iyo gaaska. Arrintan ayaana muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka faa'iidaysato xidhiidhka cusub si loo xoojiyo horumarka dalka. Kulankan ayaa ka turjumaya istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya ku ballaadhinayso saaxiibadeeda caalamiga, gaar ahaan dalalka aan sida tooska ugu lug lahayn siyaasadaha gobolka Geeska Afrika. Serbiya ayaa ka mid a dalal kale khibrad dhinaca waxbarashada, amniga iyo tamarta, taasoo ka dhigi karaysa lamaano faa'iido u leh Soomaaliya. Sidoo kale, taageerada ay Serbiya u muujisay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa leh miisaan siyaasadeed, gaar ahaan marka la eego caqabadaha la xidhiidha arrimaha gobolada iyo doodaha madax bannaanida. Dhinaca kale, su-aasha muhiimka ah ayaa sida iskaashigan loo dhaqangelin doono. Taariikh ahaan, kulamo badan oo diblomaasiyadeed ayaa ku dhammaaday ballanqaadyo aan si buuxda u hirgelin. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in labada dhinac ay sameeyaan qorshayaal cad oo lagu xaqiijinayo iskaashiga.